Queen Qaawan gadaroo dibidhal. Queen Qaawan yani maxaa ka dhaxayn karaya Baabajey? Baabajey inuu maanta interview uu ka qaado Queen Qaawan oo dee nolosheeda dadka hay ka dharagsan yihiin, inuu maanta meel soo fadhiisiyo, uu dhaho su-aalo dhowraan weydiina, weliba uu ku tilmaamo boqoradda, maxaa ka dhexeeya? Maxaase maanta ku kadeeday? Maxaase keenay in videogaas maanta uu bulshada la hor imaado? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maasha Allah, waxaan hor fadhida walaashin Deeqo. YouTube channelkaad naga daawanaysan waa YouTube channelkiini, waa YouTube channelkiini Tubta Toosan. Asxaabta inta hore nolosha joogto waxaa la aad iyo aad baad umahadsantihiin. Inta nagu cusubna waxaa leenahay, maasha Allah, walaalan jecel, kusoo dhawaada meesha minankiini waaye. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo amba aan ka falceliyo waraysiga oo uu soo sameeyey Baabajey oo uu ku wareysanayay Queen Qaawan. Bal waxaan rabaa intaanan videoga u gudagelin amba wixii ra'yigayga aan ka dhiibin amba wixii aan walaalkii oranayo intaanan ka hadlin, inaad bal ila dhegeysataan videoga. Bal waa kan videogii, waxaan rabaa inaad ila dhegeysataan.
Tan dadka waxay ay kaa aaminsan yihiin adiga inaad ka ganacsato jirkaaga amaba hoteelada aad ugu tagta ragga si aad lacag uga soo qaadato. Maxaa ka jira? Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyrtayda qaaliga, waa idin salaamay dal iyo dibad meeshaad naga daawanaysaanba. Soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay, wuuna ka xiisad iyo xamaasad badan yahay. Maanta agaarkayga wax jooga malahan, challenge-na ma sameynaayo. Waxaa si toos ah aad u daawanaysaan Queen Qaawan oo ah boqoradda haween.
Middaa waad maqashaan, waa Baabajey oo su-aalo dhowr ah weydiinaya. Ya wuxuuba ugu wacayba boqoradda. Wallaahi bilaahi, waa dunya aakhiri saban, waa dunya aakhiri saban. Horta anu maanta gabadha Queen Qaawan waa gabadh walaashaya, waa gabadh anoo kale ah. Markaad qofka walaalkaya aad ka wanaagsan tahay, Ilaahay baa og horta. Laakiin yacni anu maanta sidaan isku haysto, maadaama aan ahay gabadh hadda xijaaban oo Allah u dhow, ya beri kamaan sidaa ma kusii joogi doonaa, Ilaahay baa og. Laakiin Queen Qaawan waa gabadh qalbi wanaagsan, hadeyntana Allah iskale subxaana watacaala. Nabigeenuna gaalada kamuu faani jirin. Idna waaba gabadh muslimada oo ku dhalatay magaca muslimnimo, laakiinse shaydaan iyo bay-adda hadda ay ku nooshahay, siduu qurux ku dhig la sheegu yiri, saddex wax ayaa qofka bedela, ay ka kow tahay qofku meesha amba dadka uu la nool yahay amba meesha uu ku nool yahay. Oon oran karno maanta gabadhaas waa gabadh walaasheena, waa gabadh xanan caddeyn inay diinta ka baxday, waa gabadh muslimada u baahan maanta keliya in la garab istaago, wax loo sheego, yacni lacalla inay waxaasi anfici lahaayeen oy noqon lahayd gabadh wanaagsan. Laakiinse su-aasha ani aan qaadan waaye waxay tahay oo Baabajey weydiiyey waa midda odhanaysa: bal wiil ayaad hadda haysataa 6 sano jira, nolosha hadda adiga aad ku jirto eed noo sheegtay ma noqon doontaa mid hadhow toole wiilkaagaa saameysa? Waxaan leeyahay inuu su-aashaas gabadha weydiiye ma ahayn, waayo siday wiilasha dhalinyartu ay sheegeenba, Baabajey waa aabbo, waa aabbo Soomaaliyeed. Waxaa ku xidhan maamooyin, waxaa ku xidhan gabdho yaryar oo teenager ah oo nolosha meel ay ka bilaabaan amba yacni waxyaabo ay dee islahaayeenba waxa amaad samaysaan ood meel aad u gaadhin baad laadihiin. Laga yaabo markay videogaas dhageystaan inay waxa aad weydiiseed soo shaaciseed, weliba ummadda Soomaaliyeed aada soo hordhigtay, gabdhahaasi hadday ku dhaqaaqaan, dee waxaad noqon doontaa hadhow tolo dembiyada ay galaan mid adigana aad madax ka tahay ambaa lagu weydiin doono. Xumaanta sideedaba in la qaadqaado oo laga sheekeeyo ma wanaagsano, laakiinse waxa wanaagsan, Baabajeeyo gabadh oo wanaagsan oo maanta ummaddu waxay ka faa'iideyso, maxaad meesha intaad usoo fadhiisin weyda haddaad interview rabto? Allah subxaana watacaala ayaa qofka soo hadeyn kara. Waayo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam adeerkiio adduunka ugu jeclaa oo ahaa Abujahal iyo ku dhahay: "Han kuu shafeecad qaade, waxaad qabsataa shahaadada." Markaasuu dhahay: "May, waxaan ka cabsanayaa gabdhaha Qureysheed inay igu qoslaan." Markaa waxaa dhici karta Allah subxaana watacaala hadeyntu gacantiisa ku jirtaa. Saan ognahayba qof yacni xumaan iyo wax ku dhex jiray markay dhimashadiisii yacni hal xusul kasoo hadho, Allah subxaana watacaala uu soo hadeyn karaa, dariiqa hidaayadana uu yani ku hanuunin karaa. Marka waxaan leenahay maanta gabadha walaasheena waa gabadh muslimada.
Waa gabadh weli diinta muslimka ku jirta, waa gabadh shaydaan u qaatay oo yacni dee bay-adda ay joogto sidaan soo sheegnay yacni ay ku dhex luntay. Marka waxaa leenahay Allah subxaana watacaala Ilaahay ha noo soo hadeeyo qof kasta oo muslina. Iyada khaasatan waxaan leenahay, horta waa gabadh yacni waxay khabaysatay ma jirto, waa gabadh waxay guddo iyo waxay yacni nolosheedaba aan yani ka wada warqabno. Gabadh u baahan ma ahayn in interview intuu maanta Baabajey lasoo fadhiisto uu views ku raadiyo, laakiinse haddayba dhacday, wixii way dhacdaa taala. Laakiinse waxaan leenahay insha Allah xumaanta yaan laysku horseegin, xumaanta ha layska ilaaliyo Allah subxaana watacaala. Waayo xumaantii haddaan qofka walaalkeena maanta xumaanta aan ku daawano, waa layna weydiin doonaa. Waxaa la yidhi xumaan haddaad aragto, qacantaada qaado, qacantaada ku zuuli. Yani xumaanta meesha lagu sameynayo qacantaada oo ficil ah haddaad kari weydood qofkii dili karin amba wixii de aanad in markaa ahaan ay tahay wax yacni kaa xoog badan, waxaad ku suulinaysaa afkaaga. Haddaad afkaaga ku kari weydana, waad ka haajiraysaa. Maanta innagana maxaa la arkaa? Inaan u haajirno meelihii ay xumaantu ka jirtay oo meeshii wanaagsaneedee diintii wax laga helayen inaan ka cararno. Marka maanta uma maleeya inaan xumaan aan ka haajirayne, dhulka xumaantu taallaaban hadda usii haajiraynaaba. Dhulkii la dhahay xumaan haddaad meesha ku aragto ka haajir meeshii la dhahay baa inaga xumaanta u haajiraynaa. Marka waxaan leenahay annagu afkeenna iyo ducadeenna, gabadhaas waa gabadh walaasheena, waa anoo kale. Beri kaman waxaa noqon doona ma ogi. Allah subxaana watacaala, nabigeenu wuxuu ku ducaysan jiray: "Ilaahow toobadda, Ilaahow toobadda khayr nooga dhig." Marka waxaan leenahay Ilaah anagana toobadda khayr nooga dhig, gabadha muslimadaana Ilaahow noo soo hadee. Sanad kadib haddaan noolaano amaan aragnaa Queen Heblaaye, anu ma rabi inaan magacaabe, Queen Qaawan oo hadhow toole yani waxaan ku yiri gabadh wanaagsan noqotay oo bulshada wacyigelinaysa oo wixii shalay ay soo martay aanan loo qabanayn. Marka waxaan leeyahay Baabajey baa yiri, Baabajey baa soo diray iyo waxaan bay dhalinyartu raadin doontaayo. Maanta dhalinyartu way naga horeysaa. Ilaa qof kasta oo dhalinyaro maanta mobile haysta, waxaanad ogeyn oo waalidku ogeyn amba anagaygaa waaweyn aan ogeyn ayaa maanta la ogyahay. Waxaa leenahay loo dhalinyar noo soo hadee. Baabajeyna waxaan leenahay dee maanta haddaad interview u baahneed amba qof noloshiisa inaad nala wadaagto, dee qof kale oo ummadda Soomaaliyeed amba bulshada Soomaaliyeed ee wax ka faa'iideyso ayaad noo keeni lahayd. Laakiinse way dhacday oo say ku dhacday maba taale dhacdaye, beriyaan loo noqonin. Xumaantu markuu qofku bilaabo ayay leedahay in la istaajiyo, laakiin marka beri kow, laba, saddex wixii hadhow toole ay badato lama istaajin karo. Waxaan leenahay Baabajey, maanta way kaa xumaatay, laakiin beri kamaan awlaadaada iyo xaaskaaga, Queen Qaawan maanta waa xaaskaaga oo kale. Xaaskaaga maad jeclaateen inaa nolosheeda xumaanta ay ku dhex jirto in la wareysto, maanta bulshada loosoo bandhigo? Xumaanta sideedaba waa in la daboolaa, waa in la asturaa. In xumaanta la sheegsheega ma wanaagsano, ee wixii wanaagay qofka walaalkaya kaaga dayanayo ayaa la shaaciyaa oo barnaamijya laga sameeyaa oo meesha loosoo fadhiistaa. Inta dhalinyar la hadashay Baabajeen aad bay umahadsan yihiin. Inta kalena waxaan leenahay wiilka yaa lagu dheeraan, qaladka uu dhacaa hala cimaamad saaro. Queen Qaawana waxaan leenahay waa gabadh walaasheena, Ilaah Queen kusoo hadee. Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Fadlan videoga haddaad halka soo gaadhay, subscribe noo saar. Ayaantan waxaan ku yiri subscribe, subscribe, subscribe taa laygala cararay. Waxaan ku yiri niyahow subscribe ta hala soo celiyo. Fadlan videoga noo share garee, asxaabtaada la wadaag. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. De waa taqaanaan waxaan videogeena kusoo xidhaynay, han ku salina xabiibkeena, Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaan videogan video xigaan ku kulmi doono, waxaan leeyahay inigoo nabada iyo anigoo nabada. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.